Sameeyaa experiment, waa la sameeyaa. Experimentiga waxaa loo sameeyaa macnaha field experimentaa la sameeyaa, saasaa lagu ogaada inta badan. Haddii aysan field experiment jirin, waxaa la sameeya wax loo yaqaano estimation. Estimationada waxaa la isticmaala marka models ay diyaariyeen dad oo saynis yahano muddo kusoo dhex jiray oo kadibna FAO sii develop garaysay. Waxaa jira marka system la yidhahdo CROPWAT model oo versions leh. Versionskaasa marka aan isticmaalay methodka ku arki doontiin. This is the content of the paper. See what? Sababta biyaha loo baarayo, sababta loo baarayo biyaha ay isticmaasho yaanyada, waraabka waxaan ka hadlayna waraabka waa contactiga. Waxa ugu muhiimsan waa water management, macnaha biyaha in la maareeyo. Beertan haddaad galley abuurto, galleyda inta biyo aad siinayso in la xisaabiyo. Haddaad macnaha yaanyo abuurto, yaanyada intaad siinayso in la xisaabiyo. Saasoo loo sameeya. Sababtana waxaa waaye waxaa badanayo baahida loo qabo food, fiber and forage. Saddexda beeraha loo sameeyo, saddexdaas baahida loo qabo maadaama ay badan tahay oo dadku ay bateen, waxaa baahida badiyay dadkaa batay ama other living organisms dhammaan way bateen. Waxaa batay marka isticmaalkii feed, food, forage and fiber batay. Kadib markay bateen, intaas bateen, waxaa badanaya isticmaalka biyaha. Waxaa la yidhi 70% of water resource, fresh water resource aan ka hadlayaa in Africa iyo wadamada kale korooya, hadda soo korooyo, iyagu waxay u isticmaalaan waraab ay u isticmaalaan. Laakiin wadamada kore sida Maraykanka oo kale ama Canada oo kale ama wadamada Japan oo kale, biyahaas qayb ka mida waxay u leexiyeen dhanka warshadaha. Sababtay ugu leexiyeen waxaa waaye waxay horumariyeen water managementigooda iyo irrigation systemkooda. Then waxay u isticmaalaan dhanka warshadaha u isticmaalaan maadaama ay horumar sameeyeen. Kasii soco. Waxaan ka hadlayna waa yaanyo. Yaanyada inta badan waxaa lagu beeraa, waagii hore hadda meel kastaa lagu beeraa. Waagii hore waxay u badnayd Juba and Shebele basins, labadaasay u badneen. Valleyskaasaa lagu beeri jiray. Hadda eelashii dadka fahmeen oo waa meel kasta waa lagu waraabinay, greenhouse la sameeyey. Intaas waaye. Yaanyada inta badan la beeri jiray waxaa u badnayd yaanyada loo yaqaano cherry type-ka. Waxaa la yidhaahdaa, dadku waxay u yaqaanaan yaanyo yaryare u yaqaanaan cherry type-ka, Shalambood yaanyo la yidhahdo. Waxaa kadib ka yimid Roma VF yaanyo la yidhahdo sibisaanta ah iyo noocyo kale oo iyana hadda sanadahan dambe la keenay weli, laakiin research laguma sameyn oo yaanyadaas. So, the objectives of this study is that waxaa waaye in la xisaabiyo oo for estimation, not experiment, in la xisaabiyo biyaha ay isticmaasho maxay to yaanyada, iyadoo marka la xisaabinayo waxaan ka hadlayno waa requirement ama evapotranspiration. Kadibna waxaa la horumarinayaa irrigation development. Waa xilliga xagaaga. Marka anaga waxaan sameynaya xagaaga. Variety aan isticmaalnayn waxaa waaye yaanyada oo 6 bilood baxdo. Taasa ugu badan waa taasa commonka adduunka. Qaara saddex baxo, waxay ku xidhan tahay variety-ga. Marka waa nooca 6da bilood baxdo, from summer July ka soo bilaabana ilaa December. Estimationka intaasuu u kooban yahay. Kasiiso methodology-ga. Then the methodology, methodology and materials aan isticmaalnay waxaa waaye, horta area of the study waa Afgooye. Anaga Afgooyaan diiradda saarnay. Afgooye waa meel semi arid ah oo roobka iyo marka roobka da'ayo ama biyaha ga'ayo iyo evapotranspirationku badan yahay. Waxaaba kasii dara meelo badan sida Boosaaso oo kale, dhulkaas evapotranspirationka badan. Marka intaas waa intaas. Modelkan aan isticmaalnay waa modelkan CROPWAT model loo yaqaano aan soo sharaxnay. CROPWAT model waa waxaa laga soo sameeyey equationkan ay diyaariyeen labada qof, ay horumariyeen labada qof, Penman and Matthew equation. Kaasaa lasii horumaray, waxaa sii horumarisay FAO, waxay kasoo diyaarisay CROPWAT model la yidhahdo versionka 8. Waa system softwareka ku jiro loo isticmaalo waay. This CROPWAT model wuxuu xisaabinayaa, wuxuu isticmaalayaa the parameters, climate parameterska: kow, precipitationka, temperatureka iyo minimum temperature, maximum temperature, relative humidity iyo wind speed iyo wind speed direction and the height of the wind. Intaasuu isticmaalaya. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay soil parameters. Soil parameters waxaa ka mid ah soil textureka ama classka soilka iyo maxay tahay infiltration ratekeeda intaas. Sidoo kale plant parameters. Plant parameters waxaa ka mid ah root depthiga, macnaa geedkan xididkiisa intuu gaaraa, yaanyada oo kale geed xididkeeda hadda intuu gaaraa oo kale, galleyda oo kale intuu gaaraa, intaas in la xisaabiyo. Sidoo kale la xisaabiyo leaf area index, areada caleenteeda ciidda daboolayso. Yani marka la waraabiyo ciiddu qaybay dabooshaa, qaybtay daboosho marka evaporationka ma dhaco. Marka qaybtaasna waa la fiiriyaa. Sidoo kale waxaa la fiiriyaa stomatal conductivity wax loo yaqaano, macnaha geedaha caleentooda biyaha ka baxo, soomaa biyaha ka baxo.
Marka uu dhacayo carbon dioxide and oxygen exchange marka uu dhacayo, markaasa transpiration kana dhaca. Markaasa marka kaasna characteristic parameters uu ka mid yahay. Kasii soco. Kan waa geedka tusaale laga soo qaaday. Geedka markuu yar yahay, isticmaalkiis biyihiis way yar yihiin. Then as it develops, this is the initial stage, then as it develops, it reaches the peak ama meeshaasuu gaaraya. Markaasuu marka high waa xilliga flowering uu samaynayo oo ubax soo saarayo oo mirihii soo saarayo. This is the time that it requires more water. Marka biyo badan uu u baahan yahay, markaas transpiration badan uu samaynaa. Then waxa uu bilaabay inuu hoos u sii dhaco maadaama uu gaaray xilligii caleentii dhacaysay ee maxayto, kadibna samaynayo senescence waxa loo yaqaano, kadibna meeshaasuu ku istaagaya, maturity uu gaaraya. Sii soco. Resultska waxaan helnay marka waxaan xisaabinaynay geedka ee biyaha uu isticmaalo yaanyada. Marka hore waxaan xisaabinay wax loo yaqaano reference evapotranspiration, potential evapotranspiration wax loo yaqaano. Guud ahaan Afgooye marka la joogo, dhulka cagaaran Afgooye, biyaha sanadkii ka baxo meega waa intaasa xisaabinay. Waxaa noo soo baxday totalka, waxaa noo soo baxday 1927.6 millimeter noo soo baxday. Intaasaa sanadkii biyaha ka baxdo, laakiin waxaa roobka da'o waa 584 millimeter waaye. 584 millimeter waa biyaha soo galo keliya. Marka biyaha 548-daas millimeter waxaa effective ka ah oo runoff iyo waxaas marka laga jaro, biyaha macnaha oo aan geedka ka faa'iidaysan karin marka laga jaro, 511.4 millimeter ayaa macnaha geedku ka faa'iidaysan karaa. Maadaama uu geedka intaas ka faa'iidaysan karo, haddana biyaha loo baahan yahay ay yihiin 1927.6, waxaa loo baahnaanaya in irrigation, in roob in la waraabiyo, waraab in lagu daro. Waa intaas reference transpiration. Waxaan isbarbardhignay marka tablekan, waxaan isbarbardhignay rainfallka iyo maxay ato reference of transpiration ama potential of transpiration. Waa potential of transpiration wuu ka sareeya, ilaa 200 uu gaaraya, referenceiga ee rainfallkan uu ka hooseeya. Marka taas waxay ahayd potential evapotranspiration of geedaha guud meesha ku yaalo. Markaa u nimid tomaatada oo kale, tomaatada waxaan ogaanay marka ugu horreeya initial stage markay joogto inay isticmaasho 2.93 per day waaye to 5.6 millimeter per day inay isticmaasho. Kadibna wuu sii ziyaadayaa, wuxuu gaarayaa ilaa 6.05, 6.19 intaasuu gaaray. Kadibna marka uu maturity uu dhaafo, okay, wuxuu soo gaarayaa 4 millimeter. Laakiin biyaha guud uu isticmaalo waa 670. Conclusionka ay dhiman, laakiin biyaha guud uu isticmaalo lixdaas bilood uu baxayo waa 678.2 millimeter waaye. Maadaama 678.2 millimeter uu isticmaalayo, biyaha roobkana uu yar yahay, marka wuxuu u baahnaanayaa 451.3 millimeter oo waraab ah in 230.1 millimeter oo roob ah. Inta roob ah da'do lixdaas bilood waa 231 ayuu ka isticmaali karaa, 30.7 uu ka isticmaali karaa. Markaas marka wuxuu u baahnaanaya waraab ah 451.3 millimeter u baahnaanaya. Kan kasii gudub conclusionka. Inoo conclusion, marka conclusionkeena anaga waxaan soo jeedinay, maadaama geedka intaasoo dhan uu isticmaalaya, waxaan isticmaalnay uu yahay macnaha estimation aan isticmaalnay. Waxaa loo baahan yahay marka in la sameeyo experiment si validation loo sameeyo modelka. Yacni modelada inta badan ama statistical model ha ahaadeen ama this models oo kale ha ahaadeen, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo validation, lagu sameeyo datadan macnaha modelku xisaabiyey boqolkiiba intee ka saxan, overestimation muu sameeyey mise underestimation muu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.